Hadal dheer looma baahna, waqtigu waa kulul yahay. Degmadan horta qofka laga qaadana cuqda weyn ma qabto, kan loo dhiibana xil weyn looma dhiiban, maqaar sagaaro waayo. Dad isla waayo, dad walaala waaye, waa barakaadka qaba, barakaad u dhiib taas. Laakiin tan uu ka dhawaajiyey xildhiba guddoomiye hore oo degmada aqoon u leh, degmada waa Boondheere, gobolkuna waxba siimaayo, degmooyinka dhulalka u degtana ma aha. Aniga boliiskan ahaa jira, afar saldhig oo ka mida saldhigyada 17-ka saldhig, afar ka mid aha la jeclaa jira. Afartaas ninkii loo dhiibo isagoo ummadda u shaqaynaya ayuu asaguna isbixi karay xilka marka laga qaado. Waa dekedda, eraboodka, Afar Irdood iyo Afgooye, afartaas saldhig waa. Degmooyinkana degmooyin u degtaa jira dhulalka oo dhaqaala leh. Wadaadka qaybshay, guddoomiyaha gobolka Yuusuf Madaale, inaad Boondheere guddoomiyayaasha loo dhiibayo, Boondheere waa hal qabiil, looma kala bedelo. Degmadaasaad leedihiin, degmada in la lahaada maaha. Adaa saddex lehe, tan wada jir ama Kaaraan ku soo wareeji beeshaan intaad qaybisay. Madaalow, Madaalow, intaad waa qaybsha tiri, qaybshay ama qad ama qaluulayaan maqli jiray. Qaluulashadu waa u badsasho, ama badsatay ama qaday. Ninka markuu wax qaybsho inuu qadaal rabaa hadduu nina sameeya. Waxaa lagaa rabaa degmada inaad ka beddeshay, aadan nagu calaamadeen maqaarkan sagaaro oo la qiray biyaha iyo nalka inay mishaarkeeda ka bixi jirta. Guddoomiyaha maanta xilka wareejinaysa, anna saddexaan qaatay, adna midaan ku siinaa, waanay la eg tahay beledkaan ana wada degannahay, taan ku sii haana nalka biyaha mishaarka laga baxaa guddoomiyaha cadaalad maaha. Madaxweynaha qarankana waa gaarsiinaynaa, idinkana igama jari kartiin codkiina. Haddaba waa idiin sheegay saxaafadda, codkayga ma jari kartiin. Madaxweyne, beeshaan waxaa lagu dilaa saxiixaaga mar kasta oo aad timaado. Marka anaa ku fadhiisana beeshaan oo anay iga dhalata, cadaalad maaha. Waxaan rabnaa, waa dhimo kartaa, waa dheeraa kartaa, xaqa aan leenahay ha naga dhumin, xaqa aanan lahaynna ma rabno, u doodi mayno xaqa aanan lahayn, midka aan leenahana ka taga mayno, abaalna cid noogama hayso. Waxaan rabnaa cadaalad in loo sameeyo gobolka Banaadir, laga sameeyo degmooyinka. Saddex saddex labo halan halan ku siiye, halkana waa Boondheere. Boondheere ninka loo dhiibana dhibaa loo dhiiba, tan laga qaadana ha nasato, sababto ay tahay dhibay ahayd. Waxaa la rabaa Shabaab ilaaliya lagu yidhi, ciidanaad haysataa, in lagu dilo maaha, staafaad leedahay, ma sii kartid gunno, yacni roonda ma qaban kartid. Xaafadihii dad waxay rabaan guddoomiye waaxidyadii dhaqaaliya u baahan, waana Boondheere. Boondheere dad masaakiinaha degan, hoteella male, dhul male, wax laga helaa male. Adiga bajetkii ku soo galana wax ka sii maysa. See Boondheere guddoomiye degma looga ahaan karaa marka? Ii sheeg. Intaas kadib, Saynab Yuusuf dadkaa sheegay waxay qabatana waa moodaan, bulshadaanaa sheegtay. Walaalkay dhallinyarada aqoon-yahanka dadkan ka dhashay maanta loo dhiibana waa soo dhawaynaynaa. Ilaahay kuguma ceebeeyo, Allahna kula garab galo. Dadkan dadkaagi waayo, dad dhib badan ma aha, laakiin gobolka Banaadir oo nagala joogo agaasimaha aan dhicin oo gobolka uusan ka dhammayn lama jecle, waan laga dhammayn, nin laga dhan yaha maaha. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Shangaani Maxamed Siyaad Barre isagoo ah ayaan bartay, oo dhallinyaro ah oo aa u maliisid Jarmal u maliisid oo Soomaaliba okey. Marka waa nin aan laga maarmin qaamuuska gobolka waaye. Fartiinta degmadan geey gobolka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.